Qofkii weydiiye aabaha manooliya, aabahe wuu dhintaa dhaa, wuu dhintay, mar hore uu dhintay, mafahantay? Wuu dhintay, wuu dhintay, aabba ma aha, aabba lama dhihi karo duli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waxaan idinka codsanaynaa, maanta waxaa naga maqan Miss World. Aada u murugsanahay, lama dareemi karo murugta aan dareemayo.
Waan salaamay asxaabteeda meel walbo joogtaan. Qaarkiin sidaad ka warqabtaan, maanta ilaa iyo xalay saqdii dhexe waxaa la la'yahay inantani Miss World oo magaalada Muqdisho ku sugneed. Mar aan wacay taleefankeeda saacad ka hor, waxaa iga qabtay Habi, gabadha caanka ah ee baraha bulshada, khaasatan TikToka caanka ka ah ee aad intiina badan garanaysaan. Inantu waxay ii sheegtay marka iyada iyo inantani inay xalay wada joogeen Goljanno, meesha lagu magacaabo, 11-kii iyo bar sakda dhexe ama 5 saac iyo bar xalay sakda dhexe bay taleefankeeda u dhiibtay, kadibna qof bay raacday, dib dambena looma arkin.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel walba joogtiin. Waxaan rabaa arrin muhiim inaan idiin sheego. Xalayto shalay Miss World waa israacnay, baddaas ku raacnay, xalay xafladaas la joognay. Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda anay iga tagtay, qofaa banaanka ii taagna dhahday, sidii ilaa haddeertaa lagu leeyahay. Xalay markay baxdo waxaa la yidhahay waa la afduubtay, qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa. Anina ilaa hadda cid iyo dhul meesha ku sheegay ma aqaan. Telefoonkeeda hooyada 15 jeer ay soo wacaysaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa qof alle qofkii aad inuu soo xiriiriyo. Wallaahi gabar miskiin waay, ma aqaanin waxa loo haysto, meelay aadiin meel kaleetana ma kala aqaanin, dhibaato murug badan ay.
Ma xaqiiq dhababa? Ma ciyaar iyo barankiba? Ma wax dadka qaar lagu maaweelinayaa? Ma dhallinyaro waxay soo dhodhoobatayba tolow? Mise waa dhab oo sidii Ikraan gabadhii la oran jiray loo waayey amase loo afduubay ayaa iyadana loo afduubay? Waa xaqiiqada dhabta ah oo aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay muuqaalkan. Sii sheergareeya walaalayaal barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, ha nagala bakhaynlinina. Marar badan ayaa waxa soo laalaabta warar sidan oo kale loo soo gudbiyo, laakiin tani waa dhacdo la yaab leh. Gabadhani waxay gacanta ku haysaa marka ay hadlayso waa mobaylkii gabadhan walaasheena ay leedahay waa la la'yahay. Muuqaalka marka ay duubayso waxaa jira muuqaallo kale ay isla duubeen, isla iyadoo lebiskan wadata. Dadka qaar oo soo gudbiyey wararka ay gabadhani ka mid tahay dad ayaa waxay sheegeen in gabadha qaraabadeeda iyo ehelkeed oo u bogi waayey qaabka ay u soo gasho TikToka, maadaama ay Mrs World ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee TikTok dhexdiisa caanka ka ah, muuqaaladana kusoo gudbiya. Waxaa jira dad badan oo muuqaaladeeda ku xiran oo si fiican u daawada, taageerayaalla weliba iyada u ah, iyo waxaa jira kuwo falcelin aad iyo aad khatara uu magaranaysaa ka sameeya oo aad iyo aad uga gilgisha waxyaabaha ay samaynayso, aana ku faraxsanayn, una arka 100% Miss World waxa ay samaysaa in ay tahay wax ceeb ah. Dadkaas marka qaarkood ayaa waxay soo gudbinayaan gabadhan in ay eheladeedii qabatay, maadaama ay Xamar joogto muddo bilana Xamar ku sugan tahay oo dhinaca iyo Kenya ka timi, in la qabtay, in la xiray, kadibna weliba dhinacaas loola dhaqaaqay oo loo geystay qaab afduuba lagu kaxaystay, laakiin dadka afduubay aysan ahayn cid kale, balse ay tahay qaraabadeeda qayb ka mid ah oo aan ku faraxsanayn waxyaabaha ay social media dhexdiisa ama TikToka dhexdiisa waxyaabaha ay ka samayso. Dadka qaar ayaa sidaas sheegaya. Sidaa daraaddeed, maadaama wararku qoloba ay nooc u dhigayso, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wiilkan oo inoo sheegay in ay isaga xalay meel la joogtay ama iyaga oo uu ka warqabo, muuqaalana ay mar dhow weliba soo wada duubi doonaan. Bal ninkani la dhegeysta.
Asalaamu Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waa Master Buurboy. Horta walwalina shiti xeelkum macnaha asxaabay Soomaaliya. Mas-uul xalay waa soo raacnay, anay ila joogtaa xalay, anay ila bariday, anay ila hoyatay, waan isla joognaa. Walwalka walwal la aada asxaabay. Waxaan ii sheegaa dadkan dhahaya mas-uula maqada, mas-uula maqada, iska dhaafa beenta, iska dhaafa. Mas-uul anay ila joogtaa, taleefankeeda waa kasoo tagtay, waa run, waan ogahay. Boqorada steelka u dhiibatay taleefankeeda uga soo tagatay hadda, laakiin anay ila joogtaa. Caawana insha Allah video aan soo wada duubi doonaa hadduu Ilaah yiraa. Marka shid xeelakum, isdejiya, saasna ogaada asxaabi, wada salaamaya insha Allah.
Sida aad arkaysaan, ninkan dhallinyarada ah maxaa la yidhaahdaa? Buurboy miyuu yidhi? Wuxuu yidhi muuqaallaan isla soo duubi doonaa. Xalay anay ila hoyatay, annagaa israacnay, boqoradda isteelka bay u dhiibatay mobaylkeedii, way kaga tagtay. Haddii ay ka tegeyso oo habeen dhaxayso oo ay dhacday inay wiilkan raacdo, mobaylkeeda see ugu dhiiban kartaa, iyadoo la og yahay in ay tahay qof TikTok caanka ah oo 100% mobaylkeeda isha saa ugu haysa, saacado badan oo isxigxigana aan ka maqnaan intii ay caanka noqotayba, lagu yaqaanay saacad bisaacad inay muuqaalla usoo gudbiso ama waxyaaba usoo gudbiso? Sidee uga maqnaan kartaa muddada intaa la eg? Waa wax isweydiin mudan. Okay, waxaa kale oo jira dad ka hadlaya oo asxaabteeda ah iyo kuwo aan asxaabteedaba ahayn. Bal ninkan oo kale aynu isagana dhegaysano.
Damiin ha keensato. Damiin aa looga baahanya hadda wasiir.
Damiintaa looga rabaa waa balxira.
Gabadhaasay meel ku sheegay.
Ama Miswola sheegay meeshaa geesay. Markii horta ma ogtaa xal 5 saac markaa ani Miswola iga tegaysa, ayadaa isoo wacaysay. Mar dambana Sumay Qurux may soo wicin ilaa haddeertaa, may soo wicin. Haddeertaana liveka waxay ka dhedhowsaa Sumay Miswool way joogtaa, beelooyaal waay, waa beelley, ayadaa beelley.
Way ashaadatay Sumay Qurux, way ashaadatay beenta adduunka. Horar waa horar, horar waa Sumay Qurux, horar. Saaxiib jeste Sumay afweynka leexaye, saaxiib diyaaro. Warniyo gabadhaa naga maqan, iga daa kobatiga fadhiga, iga daa gabadhaa iga maqane, kobatiyada fadhiga iga daaya.
Markii aad eegtid dhinacyo badan oo ay ka mid tahay asxaabteedu, marka aad eegtid labiskan oo kale ay wada xiran yihiin iyada iyo marka ay wada joogeen oo hore gabadhan hadda hadlaysay, meeshaas waxaad u malaynaysaa in ay tahay waxani baranki. Bal dhallinyaradan iyagana waa asxaabteeda.
Asxaabe, 4K, 4K, 4K.
Ka fog.
Waa baxay, waa baxay, maya waa siibtay. Remember, remember.
Maanta loo qabtaa loo.
Adduunyo gadoon baad moodaa in la joogo. Halkan muuqaalkan waxaa iga yaabiyey oo isoo jiitay wiil gabdho badan ku dhex jira oo inta iska qabtay gabar garabka ku dhegtay, inta iska qabtay ayuu ka dhex kacay oo yidhi, "Maya, maya, remember, ma rabo, ma rabo in faar laygu soo qabto," yidhi. Waa cajiib, waa wax lala yaabo. In badan oo ka mida dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, gabdhaha ayaa berigii hore dee wiilasha iska ilaalin jiray, saan dhihi jiray, ka carari jiray, laakiin hadda waxaad moodaa raggii inay ka carcararayaan, laakiin iyagii aysan kala jeclayn oo isaga dhigayaan. Waa gabdhaha qaar. Gabdhahan dabcan walaalnimo ha ugu dhegeen, noocay doonaan ha ugu dhegeen, laakiin si kasta ay tahayba waa qalad in gabari ama intaasoo gabdhood intuu dhex galo inay saa ugu dhegaan. Waa wax aan shareecada islaamkana ku bannaanayn, shaqsiyan ama soomaalinimo iyo dhaqankeennana suuban aan meel ka sugin. Si kastaba ha ahaatee, muuqaaladan markii aan arkay, wax badan markii aan dirsay, dhallinyarada leh gabar baan nula'nahay aad aragtid, waxa soo baxaysa sheekadan inaan waxba ka jirin. Sababta oo ah markii la waayo qof adiga asxaabtaada ah, wejigaaga ayaa waxaa laga dheehanayaa murugo, waxaa laga dheehanayaa naxdin in aad ka xun tahay, iyo weliba mararka qaarkood intaasoo qof oo wada faraxsan Markaa aragtid waxaad ogaanaysaa kutirikuteen inay tahay. Markan ay mobaylkeeda gacanta ku hayso oo ay leedahay mobaylkeedii iyo xarigjaajkeedii bay iiga tagtay, markay leedahay waxa meesha ka cad in ayba ag taagan tahay oo aysan meel dheer jirin. Dhaqan celin baa la geeyey iyo goobaha dhaqan celinta baa la geeyey. Waxaa meeshaa ka cad inay iska tahay waxani baranki iyo ruwaayad. Muhiimadda ugu weyn baa waxay tahay in la sameeyo buuq iyo xamaasad la kiciyo, laakiin waxyaabaha noocaas oo kaleeta ahi wax lagu kaftamo maaha. Dad badan baa laga yaabaa in ay sawirka Muqdisho u qaataan wax aada u fool xun oo qalada oo magaranaysaa inay ka dhacaan mar walba waxaan oo kale, amaba ay iska tahay maadaama hadda ka hor gabar lagu afduubay, dad la waayaa ay jiraan, in gabadhan oo kale markii in qofkii tagaaba saas oo kaleeto loo waayi doono. Waa sawir xumo magaalada dhinaca xaggeeda. Dhanka kale, dhinaca dhallinyarada marka la eego, qaraaxo ma noqon karto ama kaftan ma noqon karto tan oo kale, sababtoo ah waa wax aada iyo aad u foolxun, wax wanaagsanna maaha. Duuduub dhammaan haddaan isku soo wada ururiyo, wejiyada dhallinyarada hadlaya dhammaantood aad arkayseen, waxaad ka dheehan kartaan inay kaftamayeen, farxayeen, wax murugo aysan ka muuqan. Gabadha ay sheegayaan, gabdhaha hoos aagooda ka hadlaya ama hadallada lama maqlayo inay ka mid tahayna ay u badan tahay, sababtoo ah saaxiibkay markii la waayo oo weliba wax ku dhacay aan lahayn, telefoonkiina uu ka tegey, xaaladduna ay adag tahay, meel lagu qoslo lama joogo ama lagu kaftamo. Qof walba oo caqlina wuu garan karaa. Miss World lama waayin, waa sheeko barankiya oo la sameeyey. Arrintaas waa siday aniga ila tahay markii aan akhristay wejiyada dhallinyaradaas. Waa intaasoo keliya, ilama aha aniga gabadhaa in la waayey. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa dhacday gabar la oran jiray Yoomiyaad Umusiyaad oo ahayd gabar Caraba. Maalin dhoweyd waxaa la yaab leh iyada dhimashadeedii kadib in loo dabaaldegayey in ay gaartay subscribe 1 milyan, ay u dabaaldegayeen odaygeedii iyo weliba caruurteedii. Allah u naxariisto gabadhaas. Laakiin gabadhaas waxay meteshay prank ay ku metelayso in ay dhimatay. Waxay ku aadanayd 3dii bishii sagaalaad 2020kii ayay waxay mateshay in ay dhimatay, ayay prank-i ku mateshay. Caruurteedii cunay cunayeen, ninkeedii iyo wixii way ka nixisay cunadii inay ku saxatay camal, kadibna naftu ka baxday bay iska dhigtay. Caruurtii qeyb baa oyday, way kala carareen, ambulance in la dalbo bay sheekadu gaartay, kadibna iyadoo qoslaysay kacday. Allahu raxmad, gabadhaasi way dhimatay. Balse goormay dhimatay? 9kii bishii saddexaad 2021kii bay dhimatay. Maalinkii ay prank-iga dhimashada a mateshay, sida kaftanka iyo ciyaarta u mateshay, isla maalinkii ku aadanaa ayay dhimatay. Marka waxyaabo dadku ay si kaftana isaga sameeyaan laakiin dhabooba baa jira. Waxaa jira dad badan oo Soomaalida dhexdeeda sameeyey prank-i, ma garanaysaaye, keeni kara dhibaato, keeni kara oo furiin oo kale iyo arrimo noocaas oo kaleeta, oo sheekadii ay dhab noqotay. Kuwo badan oo aanan hadda sii rabin inaan sii sheego oo kale, oo barnaamijyo noocaas oo kale inta sameeyeen sheekadii ay rumowday oo kale ayaa dhacday. Prank-iga marka sidiisaba iyo waxyaabaha la salaadsado ama la saadsado badanaa way yimaadaan. Waxyaaba in layska ilaaliyo ku fiican baana jira. Gabadhan maadaama ay gabar yar tahay, tallaabo socodka ay soconaysona dad badan oo Soomaalida ka mid ihi aysan u bogin qaabka ay u soconayso, dad badan oo Soomaalida ka mid ihina ay ku qanacsan yihiin. Waxaa dhici karta labadaa dhinac in dhinacuun oo ehelkeeda xaggeeda xataa in dhibaata uga timaado baa laga yaabaa, sababtoo ah gabar kasta Oo walaalkeed ama qaraabadeeda ama ehelkeed. Ilaa marka aan leeyahay dad baa ku faraxsan waxa ay samaynayso, waa dadka iska daadaawada oo keliya, laakiin dadka ka xun waxay u badan yihiin kuwo dhan diineed uga xun, waxay u badan yihiin kuwo dhinac soomaalinimo uga xun, waxay u badan yihiin kuwo dhaqan ahaan uga xun. Waxaase ka sii badan inta ehelkeeda iyo qaraabadeeda ah, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay gabar kasta oo qaabkii markaas Soomaalida inta badan ay u arkayso inuu xun tahay u socota, qof walba oo ehelkaasi wuxuu u arkayaa isaga inay dhaawac u keenayso iyo ceeb. Sidaa daraaddeed waxay u badan tahay ka hortag inuu ku yimaado. Muqdishona way joogtaa. Sidaa daraaddeed inayba sii saadsato ama aad idinku u salaadisaan waa wax laga fiican yahay, sababtoo ah in la qabto xarunta dhaqanka la geeyo oo la yidhaahdo gabadhan iyadoo qur-aan akhriyaysaan arkay, qur-aan may taqaane, iyadaa isfashishay inaysan qur-aanka aqoon, in xarunta dhaqanka inta la geeyo, ma garanaysaa, qur-aanka la baro oo dhaqan celis ahaan halkaa loogu hayo, inta lacag lagu bixiyo, waa suure, waa laga yaabaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waa kaftan. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.